Ilaa hadda male.
Xitaa qoorteeyaan.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Maxaa ujeedin? Maxaa ujeedin?
No filter, no filter. Buujaa wejigaaga socda, korka dhan waa laysoo dhidhiijiyey. Maxaa laysoo dhiijiyey?
Waxaasaa diidaa, kaama yeelin. Tooxan hal mar iyo camiraa ma gelay.
Casharada aad bixisid waxay ku saabsan yihiin sariirta.
Haa.
Adig galmi iyo raaxo iyo saas iyo adig alaabtaasa jeceshaa miya?
Haa.
Adiga naftaada dhaktar ahaatid, dhaktar noocee tahay? Dhaktar ka hadla uun sariirta.
Haa.
Adiga ma is dhegeystaa?
Sex wax la barto waay, guusha wax la barto waay, waa inaad barataa.
Soomaalida dhaqan uma ahan dee waxaas inay ka hadlaan.
Dhaqan uma ah, waa in la baraa.
Dumaashigaaga u sharxday walaashaada caawa wax lagu sameeyaa.
Waa iga qariseen shuudkaan, shuudaa iga qariseen, shuudaa jira ma iisoo qortiin. Khajaan ahaan waxyaabo badan aan fiiriya.
Haye, waa ogahay cunugaas inuu mucjiso miran yahay oo wax marada ka ridayo. Ilma dhalay waa arkaas, ilma ma ahay.
Yar waay, laakiin maskax badanaa ku jirto.
Cunugan waxaan ku jeclahay istaalka, wuxuu yaqaanaa shafalaasa buu shaqada wax oo ka dhigaa naagahan. Isku tuuraa buu naagahan ma jecla xishoonayne. Naagaha maxay ugu jecel yihiin? Ma mar heesaana dheelaa, marka hore u moodaa waxaas jecel yihiin.
Maxaa waay?
Ila aragteen gabadh walba gabadha ka qurux badan way ka dulqaad yar tahay.
Sababtoo ah suka hormaris la'aan ma joogi karaan.
Xaliimooyinka Soomaaliya kuwa ugu madax qurxoonaa ugu fool.
Laakiin faaraxyaasha Soomaali kuwa ugu faanka badanaa ugu shiidsan.
Soo dhawow.
Maasha Allah, magacayga Falan buu ahaa.
Maasha Allah, Falem, maxaa qabataa?
Aniga aadaa laygu shaqeeya, wax ma qabtaa.
Aad maaba lagu shaqeeyaaba.
Ganacsi waxbaan leeyahaa.
Adaa u eeg shukumaanka timijaraa buudataa be. Maxaa moor lama ka shaqeysaa?
Timjira ma shaqeynaysa.
Okay, shukumaanka timijaraha wadataa marka waxaa isdhaa wiilka timijara intee moo ka shaqeeyaa macnaha.
Faqiir la kulmay la saas soo qaatay.
Ya.
Yaa mar hore dhamaatay washaas.
Okay, maxaa aniga igu tala gashay hadda caawa?
Adiga shiidkiina kaa saaro.
Maxay siinay?
Ya.
Maxay siinay? Cadad ilaa meeqo?
Ma horta wada hadalkiina horta wax ka horreey moobilkaaga sheegay. Inaa wada hadalno horta maxaa i siinay walbala ku haya mugta.
Adiga?
100,000.
Ama welwel yahay.
100,000 oo
Adaaba kuwa cabsanayaa be. Ada ana hadda waxaa isdhow wiilka ama u baahan yahay boqoshantoo door muu tuurtaa ku soo xasheeye.
Iyo surwaalkaas jaalaha.
Halkan waxaa ka baadigoobayaa islaamihii yaraanteedii oran jiray gabadheedaa kugu darsan. Eedda madaalimiin baa tihi, maxay iga dhumatay markaa weynaaday? Eedda gabdhihii baa idinkaga fadhiyaa mise gabdhihii waa xaraastay? Mid mid baa idin aqaanaa, sawiradiina taxana usoo dhigayaa wallaahi.
Wiil kastoo Soomaali balantaas waa laga qaaday waagoo dhulkiisa yaraa. War xariifo, gabar lagaan balan qaada haddaa kor ka taqaanini oo anytime aad laamiga maraysa waa ku boodi kartaa. Haddii ku diidan naarta ku ogaa dheh.
Waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo. Kaniinigii naagaa loo cuni jiray waxaa magaciisa waxa waaye kaniiniga naagaa loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Feego.
Aniga wax doonta haddii la sheego, shayga keliya ku noogaynin waa nin.
Igu soo celi.
Shayga keliya ku noogaynin waa nin.
Wejigaa noo leenahay anaga maalin wixii aan subax ugu soo kacno waa kugu soo darinaa kubadda.
Wax doonta haddii la sheego, shakhsiga keliya aan ku daalaynin waa nin.
Khayaanadan iyo kabaran bal iyo ragga xoolahooda iska banaysanaya hadda kabaran. Dhuuni iyo maanlaay waxaan lagugu eedeey hooyo, maxaa isaga difaacay?
Muhiimkasi horta isdeji, shaytaanka iskana. Badow waa kusoo laabanayaa gabdha. Mida kale, Haniyeed Cosmetics ay u qoran, waxaa rabaa inaa soo follow gareysiin, anaani kalkicinaayo. Bilix maxaan ugu qaraabanaa anaga?
Oo maxkamadda dhexdeedaad xayeysiin kusii dhex samaysanaya weji khasabee.
Qof kasta xikmad Ha keeno.
Live your life without terms. Everything is possible. Just believe yourself.
Enjoy the little moments in life.
Don't trust too much. Don't love too much. Don't hope too much because that too much can hurt you so much.
So sorry. Hakuna kubembeleza. Kuma sisabi karin. Mimi iga dhaaf yaa Ingiriiska iga dhamayn. Ingiriiska.